Galab wanaagsan akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada ee ku soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma difaaci doonaa saaxiibkii Xamse Cabdi Barre oo ay seefta baarlamaanku dul taallo? Golaha Wakiilada Shacabka Soomaaliyeed ama aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa, sida aan horeyba usoo sheegnay, waxa uu wadaa mooshin ay doonayaan in ay karkaarka ku weydaariyaan Xamse Cabdi Barre, si ay Xasan Sheekhna godka ula ekaysiiyaan oo ay ugu khasbaan in uu qabto doorasho laysla ogol yahay. Baarlamaanku waxay aaminsan yihiin in Xamse Cabdi Barre gebi ahaanba uu gabay hawshii iyo xilkii uu u hayay dalka Soomaaliya, waxayna marar kala duwan ku eedeeyeen in uu isagu yahay kan Xasan Sheekh hoggaanka u sii daayey, keentayna in uu noqdo isagu wax walba. Si haddaba karkaarka loo weydaariyo, mooshinkan oo ah mid dhinacyo badan ayaa baarlamaanku ay wadaan. Su-aasha laysweydiinaya ayaa waxay tahay: Xamse Cabdi Barre isagu ma isdifaaci karaa? Haddii uuna isagu isdifaaci karinse, Xasan Sheekh Maxamuud ma difaaci doonaa? Aynu ku horeyno horta, Xamse isagu ma isdifaaci karaa? Dabcan dad badan ayaa laga yaabaa in ay aaminsan yihiin inuu isdifaaci karo, si uun isku difaaci karo, laakiin aniga sida ii muuqata, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haba yaraate ee wax isdifaaca oo uu samayn kara ma jiraan. Sababtuna waxay tahay, Xamse Cabdi Barre ma jirto haba yaraate ee wax xil mas-uuliyadeed ah oo uu gacanta ku hayo oo uu isku difaaci karo. Tusaale ahaan, waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya, dhaqaale gacanta uguma jiro, ciidan gacanta uguma jiro, hay-adihii dowladduna gacanta uguma jiraan, oo wixii oo dhan Xasan Sheekh ayaa gacanta ku haya. Baarlamaanku wuxuu u baahan yahay, marka la rabo in layska dhacsho oo mooshinkooda laga hortago, siyaabo kala duwan in looga hortago, yacni qaar dhaqaale, qaar xilal, qaar cagajuglayn, qaar handadaad, qaar qayle iyo buuq, qaar sasabasho. Intaa midna ma awooda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa markii si dhaba loo hadlay. Haddii marka aanu lahayn awood dhaqaale ama mas-uuliyad dhaqaale oo gacanta uu ku hayo, oo baarlamaankii inta u kala qaybiyo, midba wixii uu maaragtayto ka mudan yahay uu gacanta u geliyo, uusan dhahaynin horey u soco, isma difaaci karo, dhaqaale iskuma difaaci karo. Waa dhinaca labaade, ciidan iskuma difaaci karo oo inta askar dalbado haba yaraate eh Xamse iskuma difaaci karo, oo in baarlamaankii loo cagajugleeyo ama la xidho ama loo gebgableeyo yacni ma soconayso, oo ciidankii waxaa gacanta ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa midda labaade, baarlamaankii wax xidhiidha lama uu laha, oo dee waa iyaga eedaynaya oo waxay u aaminsan yihiin nin haba yaraate ee wax xiliya mas-uulo uu haya aanay jirin, sidaa daraaddeedna ma yacni madaxiisa la isdhaafiyo. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma laha saaxiibo siyaasadeed oo si unu difaaca, nooca ay dooniba ha noqotee, waayo maamuladii uu ku tiirsan lahaa qaarna isaga ayaaba colaad ka abuurtay, qaarna Xasan Sheekh ayaa gacanta ku haya oo ma ay kala jecla yacni geeridiisa iyo noloshiisaba. Marka aad fiiriso afartaa qodob ee aan ka soo hadalnay, ee ah inaanu dhaqaale hayn, inaanu ciidan iyo cudud midna hayn, inaanu baarlamaankii ku lahayn xulafo iyo saaxiib, sidoo kalena aanu lahayn saaxiibbo siyaasadeed heer maamul iyo heer shaksi iyo heer xisbi ama heer urur, waxay dooniba ha noqote, intan oo dhan ayaa inoo sheegaya.
Inaanu Xamse Cabdi Barre haba yaraatee isdifaacayn. Waxaanu noqonayaa Xamse Cabdi Barre yacni hilib daleelya oo haad iyo heli u dhexeeya. Yacni mas-uulku inta uu mas-uulka yahay ayay tahay inuu tabac la yimaado, wax uun tabcado. Waxba ma tabcan Xamse. Hadduu wax tabcan lahaa, yacni waxaynu ka arki lahayn dowladnimada Soomaaliya oo wax uun uu ku leeyahay. Shaqada dowladnimada Soomaaliya uu qabtana dee kolley dadku hadday ugu dhaamaan iyagaa sheegaya. Anigu hadday ka tegi weydo haween loo khudbeeyo iyo meel, maxaan ku idhaha, culimo la isugu keenay oo iyagana khudbad laga jeediyo, wax inahaa dhaafsan ma arag. Hadday ka tegi weydo dagaal adag oo dhex maray isaga iyo Batuulo Gaballe miyaa la yidhaahdaa, oo ugu dambayntii uu kaga guulaystay oo, maxaan ku idhahdaa, gurigii hooyooyinka uu gacanteeda ka bixiyey, kaasaan ogahay. Muhiimaddu marka waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay cidda ay tahay Xamse inay ama difaacdo ama dayacdo. Haddaba maadaama Xamse isagu una isdifaaci karin, mas-uulka xilka u magacaabay ee meesha uu u joogana uu Xasan Sheekh yahay, ma difaaci doonaa? Dadku siyaabo kala duwan bay uga falcelinayaan ama u arkaan markii si dhaba loo hadlayo. Siyaabaha kala duwan waa mar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan Xamse hadda wax dan a kama uu laha, muddo waa ku soo mooday, wax walba oo uu doonayeyna waa ka hirgashaday, shuruucdii dalku beddeshay waa ugu sabciyey, maamuladii Puntland iyo Jubbaland ayuu la dagaalay, waa uga hormaray, dhaqaalo kuma dhibin, ciidan kuma dhibin, calaf kuma dhibin, cid kale kuma dhibin, cid ma shaqaalaysanin. Yacni wax allaale iyo wixii dan ahayd ee uu ka lahaa Xasan waa gaadhay. Sidaa daraaddeed hadda wax macno badan ah uguma uu fadhiyo, oo haddii uu joogana dan kama laha, haddii la eriyana dan kama laha, sababtoo ah Xasan baahi maanta badan Xamse uma qabo. Waxa uu ka shaqaynayana wuu og yahay Xasan inaanay hirgelaynin, maadaama uu marka Xamse magac u haystay. Haddii magacii meesha la dhaafiyo, dee magac kale uu keensado ayuunbaa maaragtay uu raadinayaa mooyaane, ee nin difaac iyo dagaal iyo wax badan kaga aadanaa ma aha. Haddii uu yacni wax uun hawl ah kaga hor imaan lahaana, dee way isku dhici lahaayeen, oo Xasan waynu naqaanaa oo waxaa weeye ma ogola aragtida iyo ujeeddada isagu uu leeyahay cid ka hor imaata. Okay, dad marka aragtidaasi waxay leeyihiin waa mid raajax ah oo suuragal ay tahay in Xasan indhaha ka dhowro oo baarlamaanka uusan faragelinin, maadaama uu dana kala duwan ka leeyahay Aadan Madoobe iyo isaguna hadda yacni ay isla jaan qaadayaan kan ina dhaafiya in la yidhaahdo waa suuragal bay leeyihiin oo waa midda ay u dhowdahay. Laakiin waxaa jirta aragti kale oo ka soo horjeeda midda taasi oo ah in maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse wax walba u hibeeyey oo dal iyo dad iyo dowladnimadii Soomaaliyaba uu isaga u hibeeyey, waxay leeyihiin ma uu doonayo mana aqbali karayo Xasan hadda inuu ra-iisul wasaare cusub intuu keeno uu shaqo cusub bilaabo, oo kii ay isla soo shaqeeyeen ee ay isfahmayeen ee wax allaale iyo waxa isagu uu doonayo ku raacsanaa wax u dhaama ma laha, oo wuu dagaalami wuuna difaaci Xamse. Muxuu ku difaaci marka? Xasan isaga ayaa wixii dhaqaale ahaa haya oo gacantiisa ay ku jiraan, oo hadday dhaqaala noqoto waa qofka keliya ee ku dagaalami kara dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala bay leeyihiin isaga oo eegaya masaalixdiisa iyo weliba in weli Xamse wax uun uu uga baahan yahay, gaar ahaan dhinaca maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo markii loo baahdo yacni uu isagu weeraro madaxdooda. Waxaa suuragala bay leeyihiin inuu Difaacdo oo dhaqaale ku difaaco oo baarlamaanka uu lacag yacni kaga hortago. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay in baarlamaankii la handado oo ciidamo lagu kiciyo oo kuwa mooshinka wada albaabada lagu gargaraaco, lala maaragtay dagaalamo, la yidhaahdo waxba kama jiraan wixiinii, iyada oo la adeegsanayo guddoomiye Aadan Madoobe in mooshinka la carqaladeeyo, fadhi kaste oo baarlamaanku isugu yimaadana qas iyo lab laga kiciyo, ciidamo la dhex geliyo. Awooddaa Xasan waa leeyahay oo iyadana waa adeegsan karaa oo waa ku difaaci karaa bay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Xamse. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayuu si khaasa u adeegsan karaa oo isaga gacanta ugu jira. Oo see guddoomiyuhu gacanta ugu jiraa? Wuxuu gacanta ugu jiraa in la meermeeriyo mooshinka, in kala fadhiga baarlamaanka doodda iyo markii la gaadho ka hadalka in koox ay guddoomiyaha is og yihiin ay buuq sameeyaan, kadibna la xidho baarlamaanka oo la yidhaahdo buuq baa dhacay, rabshaa dhacday, waxaa weeye hawshan lama wadi karo, oo guddoomiyuhu taa ku gacan siiyo. Waayo guddoomiyihii ayaa gacanta Villa Soomaaliya ku jira, gooru ka bixi Ilaahay baa og. Sidoo kale siyaasiyan ayuu ku difaaci karaa oo isaga oo dhinacyo badan adeegsanaya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kicin karaa kooxo badan oo isaga yacni u shaqeeya, ama wasiirre ha ahaadaan, ama ha ahaadaan xildhibaano, ama ha ahaadaan siyaasiyiin caadiya, ama ha ahaadaan shacabka caadiga ah, in dad badan yacni laga hadashiiyo, laga maaragtay tabuuqiyo, la yidhaahdo baarlamaanka ayaa lagu mudaharaadayaa, la hirigeliya baarlamaanka, oo iyana waa awood kale oo madaxweynuhu uu ku difaaci karo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu doonayo inuu difaaco. Muhiimaddu marka waxa ay tahay, maadaama dowladnimadii Soomaaliya ay Xasan Sheekh ka bilaabato kuna dhammaato, baarlamaankii qayb ka midna ay mooshin waddo, waa in yacni laysbarbar dhigaa dhinaca ay wax u dhici doonaan. Wax walibana waxay ku xidhan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma difaacan doonaa saaxiibkii mise wuu dayici doonaa? Dabcan maalmaha inagu soo foolle ayaa wax walba caddayn doona oo bannaanka soo dhigi doona oo aynu arki doonaa. Waayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagu isma difaaci karo, waa mas'uul doonaya in mas'uul kale difaaco. Yacni ra'iisul wasaaraha markaas si dhaba u fiiriso, 3 sano ayaan jeclahay inuu meesha joogo. 3daas sano ee uu meesha joogo, yacni waxuu tabcaday cid sheegi karta jirto? Ugu yaraan waxay ahayd isagu in uu isdifaaci karo oo kursigiisa iyo hogaamintiisa uu ka soo dhalaali karo ilaalintooda, laakiin dad badan ayaa aaminsan xataa kuwa inuu gabo. Waxay dooniba ha noqoto, waayaha macallina maalmo kooban iyo saacado kooban ayaa inaga maaragtay xiga. Kolley dee rag miisaan culusina way doonayaan karkaarka inay weydaariyaan, waana hubaal middaasi. Dad badan ayaana maaragtay to hadda suudharka sii xidhanaya oo le waa bedelaynaa, oo maaragtay to u micyalaysanaya booska inay ku fadhiistaan. Xasan ma ka yeeli doonaa? Lamoji. Waxay doonay ha noqoto, wax walba waktiga ayaa inoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Aragtida aniga ii muuqatase waxay tahay Xasan inaan loo dhaamin Xamse. Aniga midda ii muuqata waa inaan Xasan loo dhaamin Xamse xilligan marka la fiiriyo iyo qorshayaasha uu maagan yahay, sababtoo Xasan wuxuu rabaa intuu nool yahay inuu siyaasadda Soomaaliya isagu sii hogaamiyo. Cidda keliya ee garab ku siinaysa damaciisa ee aan iyadu doonis lahayn, ee aan iyadu waxba diidaynin waxna doonaynin, waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, sida dad badani ay aaminsan yihiin. Marka maadaama uu isagu wax doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa aan waxba doonaynin inuu ilaashado oo ku dagaalamo yaa u muhiima sida aniga ii muuqata.
Kolley waynu arki doonaa ee akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Taniyo inta laga gaadhayo bal hadda 22-ka bishan iyo mooshinka baarlamaanku haddii ay geeyaan oo la aqbalo, dooda ka dhalata iyo sida ay wax noqdaan waa arki doonaa. Tan iyo barnaamijyada xiga, waa Gala Xasan oo idinle mar kale galab wanaagsan.